Waxaynu maanta insha Allahu tacaala aynu gudagelaynaa ajandaheennii. Waxaan xusuusinayaa intaanan tan gudagelin mudanayaasha, ciddii aan qaadan tallaalka COVID-19 ama qaadatay dooskii hore ee uu kii labaad u dhiman yahay, inay inoo joogaan golaha oo librariga ay joogaan tiimkii caafimaadka oo tallaalkii uu ku diyaar yahay. Qofkii marka kii hore galay ee kii labaad qaadanaya iyo qofkii aan kii hore gelin ee kii koowaad qaadanaya, labadaba mudanayaasha waa u diyaar. Jaaniskii iyo wakhtiga way haystaan, ha ka faa'iidaysteen mudanayaashu haddii Ilaahay idmo. Markaynu sessionka dhammayno, fadhiga dhammayno, ha sii maro qof kasta oo u baahan tallaalkaas, waa inoo diyaar. Maanta sida aan filayo inaad ku hesheen oo lagu soo diray WhatsApp groupka, waxaa inoo yaalla laba xeer oo ka soo noqday golaha guurtida. Labadaa xeer waxay yihiin wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka oo lifaaqiisa laydiin qaybin doono intii ay wax ka soo bedeleen oo qodobo badan ay wax ka soo bedeleen, iyo qodobka kale oo ah xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha dowladda oo isaga hal qodob oo keliya ay wax ka soo bedeleen oo isagana lifaaqiisii oo koobanna laydin qaybin doono, xeerkii oo dhammaystiranna laydin qaybin doono. Waxaan rajaynaynaa sida dhaqanku ahaa waxay ahayd marka golaha xeerku uu ka tago ee uu golaha guurtida tago, wixii ay ka soo bedeleen, maadaama markii hore uu guddidii soo maray shaqada ku lahayd, markii labaadna uu goloweynaha yimi oo ay ka doodeen, wixii qoladaasi ka soo beddesho uunbaa dib laysu weydiin jiray in loo daayo iyo in tii golaha ay kaga baxday la sameeyo. Maadaama golahu cusub yahay oo aanay la soconin doodan hore ee dhacday, waxaan qaadanay go'aan ah inaan golaha u qaybinno xeerka isagoo dhammaystiran labada xeerba, lifaaqyadiina oo lasoo fududeeyey waxa ay wax ka soo bedeleenna iyagana aynu u qaybinno, dabadeedna aynu siino wakhti lagu soo akhriyo haddii Ilaahay idmo, dibna looga doodo oo ay golahu dib uga doodaan. Iyada laftigeeda arrimo kaloo sharci baa ka dhalanaya, waxay noqonaysaa mar labaad in la celiyo, maadaama xeerkii uu dood cusub galay oo ay laga bedelay ruudkii hore uu mari jiray oo ahayd inuu innaga inagu dambeeyo mar walba oo uu toos u aado markaa madaxtooyada. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo mudanayaasha xeerkaa ah shaqaalaha dowladda, sida ku cad dastuurka iyo shuruucda kale, nidaamka maamul wanaagga iyo halbeegyada caalamiga ah ee madax bannaanida hay'adahani yeelanayaan, waxay noqonaysaa madax bannaani maamul iyo mid maaliyadeed, management and financial independence bay leedahay. Waxaa isbedelay hay'ado madax bannaana baa lagu soo daray xeerkii shaqaalaha dowladda oo markii hore golihii halkani uu ku daray, golihii inaga horreeyey baa ku daray. Waxayna ahaayeen sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qorayo, waa awoodda ugu sarreysa dastuurku, waa awoodda ugu sarreysa qaanuunka dalka sida uu qorayo qodobka 113aad. Waxaana uu u dhigan yahay hay'adaha madaxa bannaan ee dowladdu waa xeeraliyaha guud, baanka dhexe, hay'adda shaqaalaha dowladda, hanti dhowrka guud. Waxaa kale oo la aasaasi karaa hay'ado kale. Qodobka 122aad dastuurkuna waxa uu dhigayaa hay'ad kasta oo ka mid ah hay'adaha dowladda ee gaarka ah waxa ay yeelanaysaa xeer u gaara oo qeexaya qaab dhismeedkeeda, waajibaadkeeda iyo dhowrsanaanta madaxdooda. Xeerkaa kala xadaynta nidaamka waxaa runtii ay ahayd in hay'adahaasi ay sidooda u madax bannaanaadaan. Marka guurtidu qoladan waxay ku wada dareen dhammaan hay'adahaasoo dhan marka laga reebo golaha baarlamaanka, waxay ku dareen shaqaalaha dowladda ee ay soo magacaab hay'adda shaqaalaha dowladdu ay maaragtay ka imanaya bay ku dareen. Waxay kaloo sameeyeen, sida had gudaha ku arki doontaan, xogayaasha dowladda hoose oo ka iman jiray wasaaradda arrimaha gudaha, iyagana shaqaalaha dowladda inay ka mid noqon doonaan bay ku dareen. Waxaa ka mid ah oo runtii hadda ay qoladanina ku reebtay, guurtiduna ku soo reebtay, komishinka doorashooyinka qaranka oo ay ahayd hay'ad inuu si walba u madax bannaanaado ay ahayd, bay waxay ku dareen oo ku reebeen inuu noqonayo Hoos imanaya hay'adda shaqaalaha dowladda uu hoos imanayo. Waxayna qodobkii ku soo ururiyeen iyagu oo keliya, sida aad arki doontaan lifaaqa xildhibaanada ma u qaybseen lifaaqaas? Okay, sida aad arki doontaan faqradda ugu dambaysa, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan bay ka saareen. Hay'adihii madaxa bannaanaa ee iyagu dakhligooda la soo baxa sida baanka, wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose. Waxay marka ku reebeen oo kaga tageen laba hay'adood aad u muhiim ah, labadii ugu muhiimsanaa bay hay'adihii shaqaalaha dowladda kaga tageen. Midna waa komishinkii doorashooyinka qaranka, midna waa komishinkii ahaa hanti dhowraha guud, oo isaga laftigiisu ahayd hay'addii keli ahayd aynu u baahnayn inay yeelato madax bannaani shaqaale inay yeelato. Marka kolley waynu eegi doon qodobkaa qoray ka soo bedeleen kaas oo isagu hawshiisu ma badna, laakiin tii hore baa ku noqosho u baahan. Xeerkaa waa laydin qaybinayaa, lifaaqiina waa laydin qaybinayaa. Waxaynu haysan doonaa 3 maalmood oo akhrisa, kadibna waxaynu gelin doonaa dood baynu gelin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa laydin soo ururiyey waxay ka bedeleen waa qodobkaas qura, laakiin marka hore qaabka ay u dhiseen yaa wax badan gudihiisa aan isleeyahay way ku jiraan. Markii hore annagoo habraaci hore raacayna, waxaa laga yaabaa in lasoo qoray in la yidhahdo maalintaasaa loo codaynaya. Taa meesha way ka baxday, waayo wax badan oo u baahan in laga doodo baa halkaa ku jira. Qodobkaas waka waa laydinku soo diray. Qodobo aad u badan bay wax ka bedeleen oo ah xagga eray bixinta waxbay ka bedeleen. Waxay wax kaloo wax ka bedeleen qodobka 8aad ee xeerka ku dhaqanka, qodobka 10aad, qodobka 13aad, qodobka 14aad, qodobka 70aad. Dhammaantoodna qaabka ay u bedeleen iyagoo bool ah bay ku baanu lifaaqi ka soo samaynay. Marka xeerkii oo dhammaystirana waad helaysaan, wixii ay wax ka soo bedeleen oo lifaaqa gaarka ana waad helaysaan. Waxaan mudanayaasha ka codsanayaa inay waktiga inoo ilaaliyaan oo muddadaas 3da maalmooda labada xeerba aynu kaga boganno si aynu shaqooyinkii kale ugu madax bannaanaano, si wanaagsanna loo soo dhaashiskareeyo arrintaa iyada ah. Kadibna aynu doodii furro maalinta Salaasada ah. Waxaan kaloo idin ogeysiinayaa seminaarkii qolada UNDP ee aynu markii hore ku ballanay inuu Salaasada iyo Arbacada iyo Khamiista noqonaya dib uu u dhacay. Waxayna u badan tahay wiigga dambe xilligaa xilligiisa inuu noqon doono. Marka maalmaha waynu shaqayn doonaa. Labada maalmood ee lasoo akhriyaya maanta iyo berrito Axada iyo saa dambe oo Isniina, saddexda maalmood ee lasoo akhriyayo waxaan rabnaa goluhu inuu madax bannaanado oo wakhti badan u helo inuu akhriyo arrintaa iyadaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaynu dib u riixi doonaa xogeyo guud tii wasaaradda maaliyadda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo aynu ka dhigi doono maalinta Isniintaynu ka dhigi doonaa iyada, waayo iyadoo doonta socota waana lasoo akhriyi karaa. Maalinta Isniintaynu ka dhigaynaa oo aynu dib ugu riixaynaa. Waxaynuna dooda halkan bilaabaynaa maalinta ah Salaasadaynu bilaabaynaa dooda xeerka. Marka koowaad xeerka shaqaalahaynu horraysiinaynaa oo doodiisa bilaabaynaa. Waxaynuna ku xejin doonaa markuu kaasi inaga dhammaado xeerka saaminta shidaalkaynu bilaabaynaa isagana, haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaynu uga gudbaynaa shaqooyinka kale iyo howlaha inoo yaalla, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa mudanayaashu inay wakhti badan siiyaan, maadaama aynu ixtiraamnay inay input ku yeeshaan xeerkan inaga baxaya, inay wakhti geliyaan, oo maadaama shaqadii golaha aynu fadhiyi lahayn day to dayga ahayd aynu uga baxayno inaynu xeerarkan derisno, in labada gelin iyo habeen wakhtigeen oo dhan aynu siino xeerarka iyaga, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa bilowgii ugu horreeyey ee wixii inaga soo baxayey. Waxaynu jecel lahay inaynu markaaynu akhriyayno aynu u eegno xeerarka dalka iyo dastuurka arrin walba oo aynu eegayno, haddii Ilaahay idmo, si aanay u dhicin waxaa inaga baxayaa inay noqdaan wax khaldan inaanay inaga bixin. Waxaan ka codsanayaa la taliyayaasha sharciga iyo oo iyagu horeyba golihii hore ula joogay iyo sharci yaqaanada kale ee golaha ku jira in ay iyaga laftigoodu iyagoo ku soo darsanaya doodooda, laakiin wixii tala bixin sharci ah ee ay hayaan iyaga laftigeeda ee qodobadan ku jira inay noo soo gudbiyaan oo maamulka iyo maxaa raday shir guddoonka ay u soo gudbiyaan, haddii Ilaahay idmo. Ha la qaybiyo Labadii lifaaq waad qaybiseen, labadii lifaaq waa laydin qaybiyey, soft copygiina waa laydin soo diray, hard copygii xeerarkana waxaad laga qaadanayaa haddii Ilaahay idmo inta tallaalku socdo saacadda 10-kaa laga qaadanaya. Mid baa diyaara, midna waa wuxuu ku jiraa diyaargarayntiibuu ku jira. Marka insha Allah waxaa laga qaadanaya isagana xafiiska daabacaadda laga qaadanaya haddii Ilaahay idmo labada xeerba insha Allah. Marka maanta sessionkeennu intaasuu inoogu dhammaanayaa, maadaama aynu xeerkii doodiisii in la soo akriyo ay noqotay haddii Ilaahay idmo. Wax hadalla kamaan furin. Waynoo xidhan yahay goluhu, waxaynuna soo akhriyaynaa xeerka, waxaynuna sii qaadanaynaa koobiyada.